Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddiga ayaa waxa ay halkaasi kaga dhawaaqeen xaalad degdega oo loogu gurmanayo dadkii ay duufaanadu ay ku dhufteen ee deganaa xeebaha gobolka Awdal. Guddigan oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameedka gobolka Awdal, ayaaba waxay halkaasi ka sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga qayb qaato masiibada halkaasi ka dhacday. Waxaana ay sidoo kale guddigu ay sheegeen akoon lambarkan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ee idinka muuqda halkaasi.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ah inay dadka wax soo diraya ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ama Somaliland ah ama waddamadan jaarka nahay ah inay waxay soo dirayaan kusoo hagaajiyaan guddida taakulaynta gobolka Awdal. Sababtaan sidaa u leenahay waxa weeye sawna isdhexyaac iyo gacmo badan meesha aynuu iman.
Waxaan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha muxsiniinta ee arrinkaa danaynaya in ay ku soo hagaajiyaan account numberka guddiga taakulaynta ee dhabarkayga ka muuqda. Halkaas baa laga maamulayaa, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, salaadiintii iyo odayadoo dhan way ku dhan yihiin.
Gidaarka ku yaalla waxaana leeyahay waa bishii barakaysnayd ee la bixinayay sekada. Wuxuu Ilaahay ku lahaa dadkaa lagu caawiyo. Tijaarta gobolka Awdal baan weliba gaarusu Ilaahay.
Geesta kale, haweenka muxsiniinta ee ku nool gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyey iyagu si ay uga qayb qaataan taakulaynta kala duwan ee loo fidinayo dadka ay duufaanadu ku dhufteen ee xeebaha gobolka Awdal, waxa ay guryaha kala duwan ee magaalada Boorama ay ka gurayeen raashin iyo dhar si dadkaasi loogu taakuleeyo. Habeennimadii xalay ayay ahayd xilligii dambe markii haweenkan muxsiniintu deeqdii ay soo ururiyeen ay halkaasi ka rarayeen, islamarkaasina si loo gaadhsiiyo dadka ay duufaanadu ku dhufteen. Ugu horraynba waxa deeqdani ka warbixiyey sidii ay u soo gureen haweenkani muxsiniinta.
Annaguna waxaanu baaq dheer ku diraynaa, intani waa hordhici annaga ka haween ahaan, wixii kale yimaadana saasaa loo diri doonaa. Message dheer waxaan u dirayaa dhammaan dadka ka soo jeeda goboladan, gobolkan Awdal, inay dadkooga ku soo eegaan indho naxariis leh oy dhibaatada ka soo garab istaagaan.
Waxaanu u taagannahay dhammaantayo ee guddi iyo ururo iyo dhammaan haweenka bulshada u taagan yihiin, waxa weeyaan gurmadka walaalaheena ay dhibaatadu maanta ku habsatay. Sidoodaba ururada samafalkaana waxaa loo sameeyey marka ay howlo saan oo kale ay jiraan inay kuwa ugu horreeya iyagu ay kacaa, iyagu ay noqdaan. Raashin 40 qoys oo noogu talagalnay marka hore halkan inaan ku bixinno, iyagu dadkan dadkooga dhex joogaan oo gaajo u dhiman maayaan, laakiin waxaan ugu garanay inaan halkaa u leexino.
Innagoo u gurmanayna walaalaheen dhibaatada ku dhacday, Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baana ka kor qaadi kara. Intan waxay u taraysaa toona ma jirto, laakiin haddana waan damqannay dal iyo dibadba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gacantiisa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu kaga maydho.
Ugu dambayn iyagu waxaa halkaasi uga mahadnaqay deeqdani ay soo gureen, islamarkaasina ay u dirayaan dadkooda walaalaha, mas-uuliyiinta degmada Boorama.
Dal iyo dibadba inaan dadkeenna gurbad joogtaa la daba joogno. Waxaa loo baahan yahayna maaha keliya wax maalin loo geeya. Dadkan waxay u baahan yihiin in noloshii dib wixii looga qaban karo dib loo dejiyo, hadday beer tahay, hadday xoolo tahay, hadday guryo tahay. Wax hadhay runtii ma jira dadka intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Mar walbana annagu waxaan diyaari niilannahay wixii gaadiidaad u baahtan inaan niga caawinno, sidaa maanta baan niga caawinnay. Waxaanaan rabnaa inaynan marnaba ka caajisin wixii ummaddiinna aad ugu tabarucaysaan, xoog iyo naf iyo maal intaba. Mar walbana waxaad u baahataan waa nila garab taagannahay haddaan nahay maayarkii degmada. Runtii aad baan nigu mahad celinayaa hawshaad qabateenoo mid baaxaddeeda leh.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Eryal, magaalada Boorama.